Amaa bacd, asalaamu calaykum. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Kolley hadal wuu soo dhammaaday, dardaaran iyo duco iyo mahadnaq waa lainoo soo dhameeyey. Agabka halkaa yaalana waa aad baa lainoogu faahfaahiyey. Waxuun baan doonayaa inaan yara adkeeyo. Midi waa mahadnaq oo waan u dambayn doonaa. Midina waxa weeyaan ardaydan doonaya inaan la hadlo si gaara. Dhammaantiin waxaad nasiib u yeelateen inaad waxbarashada bilowdaan wakti dadku wax badan fahmeen oo aada loo fahansan yahay, iyo wakti la helayo wax walba oo loo baahdo agaba oo wax lagu barto. Dad baa wax soo bartay wakti aan la helaynin waxaa iminka laydinka sheekaynaya halkaa yaala oo agaba, hadday tahay rikoodhada oo casharadii ku duuban yihiin, hadday tahay qalimaanta buugaagta daabacan oo qofku dirqa ku helayay wixii wax ku qorayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaad noqoteen idinku kuwii helay waxaasoo agaba wakti waxbarashada loo helay. Idinka waxaa laydinka baahan yahay hal shay oo keliya. Halka shay loo idinka baahan yahay waxa weeyaan inaad dadaashaan ood ku dadaashaan inaad waxbarataan. Waxbarashadaasi waxay idin geyn doontaa markaad tiifiyada daawanaysaan qof kasta ood aragtaan oo bulshada dhexdeeda ka muuqda meesha uu taagan yahay. Meesha uu taagan yahay waxa weeyaan qof kasta oo hadaad aragtaan jaamacada maamulaya, qof adduunyo maamulaya, ku madaxweyne ah, dhammaan waxay ka soo bilaabeen halkaad maanta taagantihiin. Idinkuna waad gaadhaysaan halkaa. Annagu waxaan wax soo barannay waqti aan waxaan jaanis loo helayn, aan la wada helayn dhammaan, amaba si ay dad noo soo qaada aanay jirin oo dadku aynan wada fahansanaynba, hadday fahansan yihiin aan la helayn. Taasi waa taasoo idinka waxaa laydinka baahan yahay keliya inaad dadaashaan. Ta labaadeen idin faraya waxa weeyaan iskuulkan arday baa ka soo baxda sanad walba. Ardaydaasi markay dugsiga sare soo gaadho waxaanu raadinaa meesha ay tagaan. Intooda badan nambarka iskuulka ka soo baxay ilaa wakhtigii la furay aad buu u badan yahay. Waxaanu u baahannahay iskuulkan ardayda ka soo baxdaa inaanu jaamacadaha ka dhex aragno wakhtiyo dhow. Waxaa kaloo annagana na saaran inaan idinla dadaalo iskuulka inta laga ballaadhiyo, waxyaabo badan oo kale lagu soo biiriyo. Taasina waa dadaalka aanu rabno inaan idinku biirino. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaydaanna niyad jabin oo aanu nidhaahno dad baa ka soo baxay wixii aad ku tacabteen. Waxaa kaloonu mahad celinayaa, haddaan mahad celinta u noqdo, tacabkan annagu aan dhexda kaga soo biirnay dad baa ku soo tabcay. Allah u naxariistay waxa ugu horeeyey Ibraahim Aw Muuse, oo dhammaanteen wada ognahay maanta in tacabkan uu isagu ugu horreeyey inuu maanta iskuulkaas uu isagu loogu magac daray oo isagu lahaa tacabkiisa. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu kuwo badan oo tacabka yaga aanu kusoo darno insha Allah haddii ilaa idhaahdo. Waxaa kaloonu mahad celinayaa ururka Isxilqaan Hilsan. Intaana Isxilqaan usoo noqon, Hilsan wuxuu aad iyo aad uga qayb qaatay horumarka degmadan, oon la ognahay maanta qof walbaba ka hadli karo in biyihii oo ugu nolol maalmeedka biniaadanka ugu horeeya uu ka baahi tiray. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Ururka Isxilqaan in guddoomiye ku-xigeenka ka ahay waa dhalinyaro run ahaantii qaarkood shaqeeyaan qaarna aanay shaqaynin. Waa kuwa mar walba u taagan inay wax soo bixiyaan oo ay idinku soo deeqaan, iyagoo jeebadahooga laga yaabaa in mararka qaar lacagiba ku jira, haddana hura waxyaabaha ay beriga u qaataan inay buug idiin siiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa xaaladooda, aad baan u ogahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhalinyarada Isxilqaan nin ka mid ah oo Warsame, oo xubin aad weliba u firfircoona, isaguna si gaaraan isagana ugu mahad celinayaa oo shaqo badan ururka dhexdiisa ka qabtay. Guddoomiyihii oo naga maqan maanta oo isaguna xubin ah aad u dulqaad badan oo ka mid ahaana raggii fikirka aan wada lahayn in ururkan la sameeyo maanta halkan maraya, isagana aad baan ugu mahad celinaya. Sheekh Yuusuf oo ah nusdambeedka iyaga oo run ahaantii ah xubinkaas isaguna ururkan isku hayntiisa, dhiirigelintiisa iyo dadaalka intaa leeg inaan soo gaadhnana.
Isna aad baan ugu mahadnaqaya. Mahadnaqana intaasaan ku joojinayaa. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Salaam.